Daawadayaal, barnaamijkeenna gebi ahaanba ayaa waxaanu ku soo qaadanaynaa xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu maamuusaya caleemasaarka xogeyaha joogtada ee Wasaaradda Hiddaha iyo Dhaqanka, Marwa Umi Maxamed Bashiir, ee lagu qabtay magaalada Wajeer. Xafladdaas oo uu marti sharaf ka ahaa wasiirka difaaca qaranka, Mudane Aadan Barre Ducaale. Waxaa kaloo ka soo qayb galay xafladdaasi siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari iyo marti kale oo ka socotay dowladda dhexe dalka.
Idinka matala Soomaali, midnimada muujiya hooy. Si. Mindi mindi ku tag muran iyo khilaaf meeshaan kaga tago ku mintida midnimo. Mindi mindi ku tag muran iyo khilaaf meeshaan kaga tago ku mintida midnimo. Soomaali waa mid qura, ma kala maarante, ma jaraw qabto yaan la kala marmarin.
Magaca Kenya oo dhan ayay maanta madasha tahay. Caatoowiya jiir ayay maanta madasha tahay.
Asanteni sana kina mama, asanteni sana. Tunasema asante, tunasema asante kina mama.
Umi Ammaanteeda dahar qalbigay ku daadsan tahay.
Asanteni sana.
Umi ammaanteeda qalbigay ku daadsan tahay. Sidii daruuraha cirkay iigu soo degtaa. Sidii daruuraha cirkay iigu soo degtaa. Indheed garad baatee hablahaad hormuud u tahay. Indheed garad baatee hablahaad hormuud u tahay. Ee aqiliintii ku dhalay iyo mamulki sare. Umiyay gabadheenna bilad baan u taagayo.
Waziri wetu mwingine Malonza, Madam Malonza, Governor, Deputy Governor, MPs, ambassadors, ma MCAs, ulamas wetu na viongozi wote na watu wa Wajir, assalamu alaikum. Mimi yangu pia ni kujiunga na wengine kumpongeza dada yetu Umi kwa kupewa fursa ya kuwatumikia Wakenya kama PS. Mimi nimefanya kazi na dada yangu Umi kwa sababu alikuwa akitufanyia kazi kwa chama. Hii campaign alipitia mahali mingi sana na alifanya mengi sana, na mtu yoyote ambaye anajua yale amefanya atafurahia yeye kupewa PS na kutambuliwa. Hizi mabillboard zote hizi za ofisi za huku, volunteering all her time, all the time, kupigiwa kelele, hiyo yote alikuwa akivumilia. Kwa hivyo mimi sasa nataka kumshukuru rais kwa kumtambua Umi Bashir kama
Bismillah. Assalamu alaikum. Our Cabinet Secretary for Defense, Honorable Adan Barre Duale, Honorable Penina Malonza, our other Cabinet Secretary for Tourism and Wildlife, our Governor and his Deputy, Permanent Secretaries who are in attendance here, our members of Parliament, elected and nominated MCAs, all protocols observed. Assalamu alaikum again. Leo ni siku ya furaha sana, siku ya furaha kwa sababu tuko hapa kusherekea kuteuliwa kwa dada yetu Umulkheir Mohamed Bashir kama Principal Secretary. Umulkheir ni msichana wa Wajir, alikuwa amenawiri sana katika chama cha UDA, na pia hatuna shaka kwamba atanawiri pia katika wadhifa ambaye amepewa sasa hivi kama Principal Secretary katika hiyo wizara aliyopewa. Na tunataka kumshukuru rais wetu William Ruto kwa dhati Kwa kumteua yeye pamoja na wale wengine ambao wameteuliwa kutoka pembe hii ya Kenya, na pia kutupa wadhifa ya waziri wetu Adan Barre Duale ambaye ndiye waziri wa ulinzi. We are very well represented in the UDA government, and we are thankful to the president. His Excellency the President has given us very good representation in that government. And because of that, our support cannot be in doubt. Si tutasupport serikali? Si sote tutasupport serikali ya Mheshimiwa William Ruto? Asanteni sana. Leo ni siku ya furaha nilivyosema, na pia tumekuja hapa kusherekea. Na ni vizuri sana kuona Umul Khair amechagua public service just like her father before her, who had dedicated all his life to serving his people, the people of this great country of Kenya. So I'm sure you, with his counsel there, you're not going to go wrong anywhere, and we are also here to support you, inshallah. Mawaziri, nataka kuchukua fursa hii to turn a bit your attention to the issue of drought, which is causing us a lot of distress. Our people are moving, looking for rain, and it is in very little supply. Not many parts of this county have rained, and now most of our pastoralists have found themselves in my constituency, Wajir South. We have openly welcomed them. We are sharing with them what little resources we have in terms of water and pasture. But now I'm hearing some bad news because there's been an outbreak of anthrax, which is decimating our livestock once again. So we need as much help as possible so that we can get to deal with this outbreak of anthrax, which, as you know, inaweza wakumba binadamu pia, hasa wakiconsume hiyo nyama. Na imekumba katika three wards of my constituency, Diff, Dadajabula, and Banane, and it's also spreading to other areas. So I'm sure the governor and his teams are dealing with it, but we need as much help as we can get because right now Wajir South is hosting most of the pastoralists, not just from other parts of Wajir, but also from neighboring Garissa and also parts of Mandera. And because of all this accumulation of pastoralists in one place, the possibility of the disease spreading very fast is very possible. So we need that help. And again, I want to tell my people, and I'll say that pastoralism is being dealt with by nature. Climate change is decimating our livestock, rain is becoming very little, and we have to look at other ways. And I'm very happy that the PS irrigation is here now, because it's irrigation, Bwana Mugambi tafadhali, and he's a great supporter of irrigation in arid areas. I vetted him during the process of vetting PSs, and I found him to be really, really effective and somebody who has the interest of Kenyans as a whole at heart. So our hope in getting through these problems that have been caused by climate change is irrigation. And what we lack right now, we don't lack land, we don't lack the human resource, we lack water. And we, trust me, I will be a very frequent visitor to your office and also the office of the CS. And that is where we are heading. Dadkaygow, waxaan rabaa inaan idiin sheego xoolo dhaqashadii dhibka ku dhacay waad aragteen. Waa inaan nolosheenna wax ka beddelnaa. In badanna waan idhi in aan dhulkeenna sharafta leh ee qarada weyn aan u jeesanno, inaan beeranno, biyihii raadsanno, dhallinyarta shafka dhulka ku haya ee saboolnimada la hiilhiilaya ee tuulooyinka iyaga jooga iyo magaalooyinka waaweyn aan u jeedsanno in aan ma taqaannaa dhulkeenna beeranno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa maanta nala jooga PS-ka irrigation, madax badan baa nala joogto. Insha Allahu tacaala annaga madaxdaana waxaan u guntan doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo in aan biyaha loo baahan yahay waraabka inaan ka shaqayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Dowladdeennana way ballan qaaday, dowladda countiga Wajeerna way ballan qaaday Taasaa inoo ballana insha Allah. Mar kale madaxda halkan timid, Wajeer ku soo dhowaada, aad baad u mahadsantihiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Reer Wajeer, ma fiican tihiin? Maanta waa maalin aad u weyn, aad baan u faraxsanahay. Sharafta aad horta nagu soo dhaweyseen ani iyo martidayda, aad baa u mahadsantihiin. Af Ingiriis baan rabaa inaan ku hadlo, maxaa dhe dadka ila socdaan af Soomaali ma fahmayaan ya, marka kasta waa yara fasaxaysiin in af Ingiriis ku hadlo. Guest of honor, Honorable Adan Barre Duale, CS Defense, my CS Penina Malonza, CS Tourism, our host governor, Governor Ahmed Jir and his deputy Ato, our area MP and my senior in the legal practice, Wakili Adan Daud, MP Wajir South, Mohamed Adow, MP Tarbaj Hussein Abdi Barre, our MP, our last born, Major Dekow, who recently won the by-elections in Garissa, our MP Wajir Mandera North, Major Bashir, Ambassador Afei, thank you so much for making time. Ambassador Saleh, my father, Senator Ulo, former Governor Werar, Honorable Kolosh, former Commissioner Fatma, and my sagas, CEOs who made it all the way to Wajir. Some have never been here. Ebu salimieni watu. There's CEO Bomas of Kenya. Just wave. There's my CEO Heroes is here, and his deputy. And there's the deputy, the acting DG of National Museums of Kenya is also here. And there's the CEO Ushanga Initiative. She's also here. I think that's it. Oh yeah, and there's Director Archives. So this is my team in my State Department. So thank you for coming. I'd also like to recognize the Speaker of Wajir County Assembly, the clerk, our MCAs, our religious leaders, our mothers, our women, and also our youth. Assalamu alaikum. Horta, I would first like to thank the Almighty Allah for giving me good health to stand before you today. And secondly, I want to thank my family for their unconditional support. My father, Mohammed Nur Bashir, where are you, Abo? Please stand. He didn't come for my function. Okay, he's around, I'm joking. Yeah, so my Abo and my mom, the Iron Lady, Khadija Abdi Magan. Hooyo, say hi to everybody. That's my mother. And yeah, then my husband is also here, Mohammed Hussein. Also say hi. That's him over there. Thank you so much for all your guidance and support. I want to thank my waziri, Penina Malonza, for holding my hand and supporting me whenever I needed her. She always answers a call and she's always available. She's a brilliant leader who I look forward to working with. I want to thank the governing party, UDA, and specifically the NEB chair, Anthony Mwaura, a great mind and a man who has led us to learn so much at the party level. I want to thank him. I also want to thank all the UDA members we worked with during the tedious campaign here in Wajir and ensured that we bagged the win of the presidential and also several seats, MCA and also MP. These are the likes of Abdullahi Bashir, there is Malable, there is Mohammed Adan, there is Yusuf Ali Isa, there's so many, Hefo, there is Mahdi Oscar, there is Musa Dimbil, there's many, many, many. I can't even name all of them. Also, I'd like to recognize our two MPs who are elected here in Wajir, Saney, who has sent his apologies, and Honorable Hab Hussein Abdi Barre, and our MCAs who are elected. I'd also like to say our governor candidate, Werar, and also his running mate, thank him, and of course, Ugas. There is also our Wajir South MP and candidate. These are the, at least they tried, but the seat was not meant for them. But I just want to thank them for the votes they raked in for us for our presidential win. I'd also like to thank the Kenya Kwanza brilliant women that really supported us.
in the north, especially Garissa and Wajir. Thank you so much. Our elders, our religious leaders, and if I have not mentioned you, please, you'll just have to forgive me because mko wengi sana, but thank you. I'd also want to thank my friend and mentor, Honorable Kithure Kindiki, for his guidance and mentorship at the party level. He is a force to reckon with. I would also like to thank my brother and good friend, Yusuf Abdi Hussein. Please stand. Yusuf is a very good friend of mine. And believe it or not, he's the one who held my hand and introduced me to the deputy president back then. And he told me, "This man is going to win. Umi, we have to support him." And I said, "Are you sure?" He said, "Take it from me. Let's head this way." And alhamdulillah, we are here today. Walaalayaalow, I want to tell you a story about a brother of mine who was once a majority leader, once upon a time in this great country of ours. I actually ran a community-based organization called Women for Women Alliance here in Wajir. And I was trying to empower the women by giving them skills, empowering them so that they can get their livelihoods somehow. So it reached a point where the NGO was not moving. Shilin ma haynin, but we didn't have a cent. And I was really confused. I went to people, I approached them, were trying to help me. I'm helping the women of Wajir. I'm empowering them. I'm doing pro bono legal services because of the sexual offenses that are here. Please, isaacidee. I went to his office and he didn't know me. And I told him, I explained to him, "This is the problem. How will you help me?" And you know what he told me? Wuxuu dhahay, "Umi, what you're doing is very good. Ilaahay baa ku barakeyn doonaa. God is going to reward you." He removed his checkbook and he wrote for me a check of 500,000 for my CBO. I could not believe it. War dhulka ila wareegaan kule. I was shocked. But alhamdulillah. That's that. So I really want to profusely thank the Lion of the North, Honorable Adan Duale, for his big brother role in which he has supported all Muslims in the party and beyond, and wanting nothing in return. Before I get to thank His Excellency, I would like to acknowledge my colleagues, my PSs, who took the time out of their busy schedules and actually a weekend to come all the way to Wajir to support me. Please stand if I call your name. PS Irrigation Mugambi, please stand. Thank you. There's PS Youth Ismail, my brother from Mandera. Thank you. There's my sister in the ministry. She's the PS Wildlife, Sylvia. That's her. There's my brother, Ololtua. He's the PS Tourism. I have my brother Liban here, PS Petroleum. I have my brother Dakota, all the way from Tana River. He is the PS Assaults. I have my brother Alex, Energy. Sisi tuko na shida huku Wajir ya electricity. Shikeni yeye nimewaletea. Last but not least, I want to thank the President of the Republic of Kenya, His Excellency, Dr. William Samoei Ruto, who is the Commander-in-Chief of the Defense Forces, who actually looked at me and saw my capacity and gave me this golden opportunity, a girl of the North, to serve the great people of Kenya. Not only Wajir, alhamdulillah, I come from Wajir, but to serve the people of Kenya in this State Department of Culture and Heritage. Sasa wacha niingie kidogo kazi yangu. First of all, I'd like to advocate for peace and unity within our county. As caawino, we are going through a very difficult time, the greatest drought ever. Let us unite the leaders from the MCAs all the way to the governor. Washike mkono, all these people. There's no way the national government can function without the county government. County government, Your Excellency, Jiir Ahmed, my brother, you're the leader. There's no any other governor here. So we look to you to hold their hands, whichever party, whichever tribe, whoever they are, to support them and unite this county.
Asante sana mheshimiwa. Kupitia kwa mgeni wetu wa heshima na ndugu yangu waziri wa defense, our star today, Umi Bashir, gavana wetu wa kaunti ya Wajir na naibu wako, Senator ambaye ni wa East Africa, waheshimiwa mlio hapa kutoka sehemu mbalimbali, ndugu zangu na watoto wetu PSs wenye mko hapa, kwa heshima kuu kwa mkutano wa mwenzenu, nawashukuru sana, na pia County Commissioner wa area hii na watu wote wa Wajir, hamjambo? Salamu alaikum. Nashukuru sana kuwa hapa, ndiyo safari yangu ya kwanza kuwa hapa, na nashukuru sana kwa sababu nyinyi ni madugu wetu, na zaidi sana nimshukuru mmoja wangu ambaye ndiye siku yake kuu ya kurudisha shukrani zake kwa Mwenyezi Mungu na pia kwenu nyinyi watu wa Wajir kwa kusimama naye na kumwelekeza vyema akawe vile alivyo. Asanti sana Umi. Nataka pia nishukuru wazazi wake. Ameweza kunionyesha na kunifahamisha kwa wazazi wake ambao najua wamekuwa mwamba mkuu katika maisha yake. Pia nimshukuru rafiki yake na mzee wake ambaye yuko hapa siku ya leo, umemshikilia na unaweza kunipa PS mzuri na mwema kabisa. Asanteni. Mimi kwa majina naitwa Penina Malonza, nimetoka kaunti ya Kitui, lakini kwa sasa ni waziri wa utalii, wanyama pori, turathi zetu na utamaduni wetu. Na nashukuru kuwa hapa kwa sababu mimi ndiye waziri wa Umi. Na nimekaa na Umi kwa siku 45 peke yake. Na nashukuru sana, tangu niingie mahali hapa nimeweza kusikia na kujisomea mengi yale Umi ameweza kufanya. Nakupa pongezi Umi. Kwa siku 45 mimi nimeona kiongozi, nimeona msichana mtulivu, wacha nimuite hivyo ijapokuwa ameolewa. Nimeona mtu anajua kazi yake. Nimeona mtu ana, sijui niuite haji, ule upanuzi wa ile eneo ameweza kupewa. Nami nakushukuru sana. Pia niwashukuru watu wa Wajir kwa kumtambua huyu kiongozi, na nimshukuru pia rais wetu. Mimi kama waziri niko na PSs watatu na wako hapa siku ya leo, na naomba wasimame. Sisi tuko hapa kama nyumba ya utalii, tukimlete mmoja wetu. Ule anaitwa Sylvia na huyo anaitwa John. Ukiangalia mimi ni mzazi wa watoto watatu. Lakini unapoangalia hawa watoto utapata Mungu amenipenda zaidi. Sijui kama nyinyi mwapenda wasichana ama ni wavulana, lakini mimi nimependwa na Mungu kupewa hawa wasichana wawili. Kwa hivyo ni kumaanisha nini? Rais wetu anatambua wanawake wa Kenya, na zaidi anamtambua yule mwanamke anatoka zile sehemu kame na zile za kule chini ambao tunaita kule bottom. Kwa hivyo kumchagua dada yetu Umi ni kumaanisha aliangalia msichana wa North na akaona Umi anatosha. Nashukuru sana. Pia niseme hivi, Umi ameweza kuongea katika ile nafasi yake ya kazi, atakuwa anasimamia nini? Ningependa kusema Umi atakuwa anasimamia mambo ya utamaduni wetu na turathi zetu. Kunayo tofauti hapo. Utamaduni wetu ni culture, turathi zetu ni heritage. Kwa hivyo yeye ndiye atasimamia zile tamaduni zetu. Nyimbo nzuri tumeona hapa na nimefurahia zaidi. Jamani, nyinyi mmebarikiwa. Kwanza ya vijana ya kwanza, hata nilijipata hapo, sielewi kama yapaswa kuchezwa na wamama ama wavulana. Mimi sikujua mpaka Duale ndugu yangu akaniambia hii ni ya wazee. Kwa hivyo nashukuru, hiyo ndio kazi tumempa Umi. Na hivi karibuni tumemwambia Umi, pale Bomas of Kenya tuko na dancers wako pale. Wale dancers tunataka wa represent kabila zetu zote za Kenya, lakini kabila ya Umi haipo hapo. Na nimemwambia vile nimeona dansi hapa, achague vijana ama wamama waende waajiriwe pale waanze kufanya kazi.
Okay.
CS Duale, His Excellency Governor Ahmed Abdullahi, CS Penina Malonza, in the interest of time, all leaders present, wananchi wa Wajir, assalamu alaikum. And yetu hafla hii ya leo ni kushukuru Rais wetu Ruto, William Ruto, kwa kutupa fursa in appointing our sister from Wajir, Umi Bashir. To that extent, we congratulate Umi and we thank His Excellency the President for rewarding us for her efforts. And of course, there are many people who invested in this party. CS Duale knows that I am a shareholder of UDA, and it's not a secret. Tulitoka na CS Duale mbali sana. When this party called PDR, before it metamorphosed to UDA, and it was very difficult to sell in Wajir County, I took it upon myself, along with many people here, to sell that party. So mimi nitakujia share yangu. Lakini for the time being, kuna wengi ambao those who contributed to this party in excelling, many of whom are seated here, many of whom are not seated here. So as much as we appreciate all that has been rewarded to us, we still ask for more. There's no harm in asking, right? We ask for more. There are many people who really went out of their way to make this party a success in Wajir County. We gave UDA 40%, I think, the highest in Northern Kenya. So to that extent, kuna wengi ambao wako hapa, Ambassador Saleh, Mheshimiwa Nasri Sahal, Governor Werar, kuna Kolosh, kuna wengi ambao wako hapa, watu wa Mandera, watu wa Garissa. Usisahau watu, usisahau. I'll come for my share later. Now I'm employed by the people of Wajir. Mimi nitakuja baadaye. And we as a party, of course, Azimio. Sasa unajua kwa campaign, you go into a campaign, you either win or you lose, sio? Ushinde ama ushindwe. Ukishindwa kuna fursa ya kwenda kotini kupeleka malalamisho yako huko. Kuna uamuzi. Once the court decides either way, you move on. So as Azimio, we need to move on. And we have moved on. But of course, we'll do some checks and balances here and there. Ile opposition, kazi ya opposition tutafanya, but hapo na pale. But we need to move on. Even for those who are elected in Wajir County, let's move on. Time is not on our side. As a county government, we have taken it upon ourselves, His Excellency, with the leadership of His Excellency Ahmed Abdullahi and myself, to make changes happen in Wajir County. It might be rough, it will come with some consequences, but it will work. This system will work. We are now dealing with drought. As a county, we have made or taken three-pronged approaches. One is divine, tunaomba Mola. Jana tulikuwa kule nje, Orehi, tukiomba Mola atupatie mvua. We are also doing cash injections. We have given bursaries, and we'll request MPs here to please do this in synchrony with us, so that we will give you the list of bursaries given by the county, so that we don't have duplications and overlaps.
Our CS for Defense, who is the chief guest of this function, CS Adan Duale, CS Tourism, Madam Penina Malonza, the main show, main event, star of today, who's brought us all here, PS Madam Umi Mohamed Bashir, all PSs who accompanied her, honorable members of parliament, honorable MCAs, all leaders, those serving now, those who served, those who aspired and contested, all participants who are here today, who have honored this function, all protocols observed. Salamu alaikum. Walaalayaal, Af Soomaali aan ku hadlaa marka hore, Aadaan u soo gaabinaa, waqtiga aad buu isu jaray. Maanta waxaan meeshan isugu nimid, isugu kaan keentay halkan walaasheen Umi Bashir. Waxaan isugu nimaadnay in aan madaxweynaha Kenya aan dhahno waad ku mahadsan tahay magacaabidda aad magacaawday Umi. Waxaa la yidhahdaa homecoming. Qof walboo jago weyn oo dowladda la siiyo gurigooda ayuu ku noqdaa, soo ma? Umi gurigeeda waa meesha. Umi waa reer Wajeer, waa gabar reer Wajeer eh. Marka jagada ugu sarreyso oo reer Wajeer noola siiyey dowladda Kenya Kwanza waa PS-nimada Umi. Madaxweynahana waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay. Haddii annaga qoladan oo la yidhahdo Azimio, hadda Axmed suu sheegay, waan ogolaanay in nagala reeye. Marka hore naxtin baan ku jirnay, warsee ku dhacday, shoogaan ku jirnay, waa anaga wax baa xisaabsanayn mogta maayaan qorqornayn. Hadda laakiin waa ogolnahay, shoog waa naga baxay. Laakiin marmar kaftanka waxaan ku daraa, Kenya Kwanzana shoog ay ku jirtay, say ku heleen. Idinkan hadda shoogii ogolaada inaa hesheen. Ya laba dhinacba waa shoog. Annagana waa naxsaneen, waa baraxsaneen, warsee ku dhacday shoog. Qoladaana say ku qaataan aqaani waan umalaynaa shoog ay ku jireen. Haddaba baashi baan u qaatan miyo ahi. Marka dowladdana haddee dimuqraasiyada ay ka mid tahay inaa jirto muxaafid iyo mucaarad. Kor waan ka ogolnahay Azimio haddaanu nahay inaan mucaarad hadda nahay. Kenya Kwanzana meeshan ha ka ogolaatay inay mucaarad yihiin oo Azimio ay muxaafid ay tahay, saas waay. Marka laakiin ritigii soo hara ayaa la rartay, Soomaali tiri, soo ma? Kenya kor waxaa u soo haray William Samoei Ruto, asaa madaxweynaha inoo eh. Waadna aragteen shalay sidii looga soo dhoweynay Nyanza. Marka wuuna ku mahadsan yahay shaqooyinka aad bixiyey. Tan Umi wuu ku mahadsan yahay, wuxuu ku mahadsan yahay tan walaalkeen Aadan Ducaale, wuxuu ku mahadsan yahay inta kaleeto ood noo magacaabay oo PS-yaasha ah iyo jagooyinka kale badan. Kuwii kale haddee oo u soo dhinteen xisbigiisa korna aan la hilmaamin ayaan leenahay. Idinkana bal hadda dowladda waaba tiinne, idinku ha isrifinaya, iscaawiya yah soo saamo ay idinkaa meesha noogu jirtaane tawata. Marka walaalayaal, waxaa aad looga hadlay arrimaha abaaraha. Horta abaarta wax walboona qabsada, alxamdulillah aan leenahay, Ilaahay ayaa naga bixin kara, soo maha? Ilaahay ayaan baryaynaa in abaarta aad naga koriyo. Ummaddan maanta dhibka jiro, haddaad hal toddobaad si fiican roob u daa, waa la kala degi, waa la kala qaboobi. Laakiin anagana waan dadaalaynaa, waa inaan dadaalno, waa inaan dadaalno. Resource basketku wuu iska yar yahay, miisaaniyaddu waa yar tahay, laakiin waan dadaalaynaa. Dowladda dowladdii hore ma aha, way ballaaratay, shaqaalaheeda way bateen, kharashaadkiina wuu batay, laakiin waan dadaalahaynaa. Siduu Axmed sheegayna, waxyaabahan ku dadaalayna waxaa ka mid ah in aan ka shaqaynhayna biyaha iyo ceelasha. Ceelasha la cabbaaya maanta yowmii waxaa jabta ilaa 10 ceel wax kala laabaan. Yowmii waxaa la soo report garaynayaa 10 ceel oo jaban. Waa in budget aan u hayno. Shidaal wixii bixin karna bixin haynaa. Waa ka qaadnay bulshada allowanceka shaqaalaha, biyina waan dhaamin haynaa. Waxaa kaloon samayn haynaa, ayaan dhowto waad ogsoontihiin, raashin ayaan gadnay, 25,000 oo loor oo bariis ah, 5,000 oo min 50 kiilo ah oo digir ah iyo saliid. Raashinka ugu badan oo hal mar imaada ayuu ahaa, kuma filna bulshada. Haddana toddobaadkan raashin kale ayaan bixinaynaa insha Allahu tacaala, oon soo iibinaynaa, dhacda ku soo jiro, oon bulshada u qaybinaynaa insha Allahu tacaala. Shalay toddobaadkan 500 oo milyan aan ka soo jarnay waxyaaba oo development ah oon rabnaa inaan gelino raashinka iyo supportka taageeraha aan maarag ku taageerayno wasaaradda biyaha, nuskeedna aan u reebno insha Allahu tacaala wakhtiga Ramadaanka oo idan raashin kale aan ku gadno oo dadka ugu liito aan siino. Sida la sheegay, bursary oo 150 milyan ah aan bixinaynaa insha Allahu, qaar waaba maaragtay bilowday. MP walbana waxaan siinaynaa listiga dadkan wax siinay. January intay dhammaaninna 200 oo milyan oo lacagihii revolving fund ah oo ay gabdhaha ku shaqaysanayeen ayaan siinaynaa. Annaga og in wax laga shaqaysto oo weyn ay jirin, abaarna ay jirto, ilaa 6 bilood shilin ma weydiinayno. Ilaa 6 bilood laga gaarayo grace period, lacagta way haysanayaan, waa ku shaqaysanayaan insha Allahu tacaala. Lacagihii cuuryaamiinta aan siinaynay waan kordhinay, 40 milyan ayaan gaarsiinay oo reer walbe oo la diiwaangeliyo aan siinayno 4,500 bil walba, si ay u soo daahin taarikh 25 markii la gaaro M-Pesa ayaan u gelinaynaa insha Allahu tacaala. Bangigana waan kula heshiinay, haddaan lacag haynin, haddiin hayninba KCB ayaa sii dirayso biidnillahi alkariim. Marka walaalayaal, waan dadaalaynaa, laakiin wax walba oon samayno waan ogsoonahay in ay ku filneen baahida jirto. Waatanan ayaan dhaweet ula fadhiyey madaxweyne ku-xigeenka, CS Ducaale iyo Umi iyo PS yaasha meeshaan joogay, wasiir kulli way ka warqabaan. Aad baan ugu hadlay arrimaha abaaraha markii madaxweynaha aad noogu yeeray anagoo dhowr governor ah shirki uu la lahaa wasiirintiisa iyo PS yaashiisa Nanyuki. Tillaabana uu ballan qaaday, tillaabadiina way bilaabatay. Raashinka la iibinayo nationalka kulli hadda waxaa la hoos keenay Ministry of ASAL oo nin reer xoolo dhaqate uu ka yahay PS oo ay hoos imaada NDMA. Wuuna amray madaxweynaha, wuuna noo xaqiijiyey madaxweyne ku-xigeenka oo u qaabilsan dowladda dhankaasi arrimaha abaaraha in ugu horreynta toddobaadkan ayagana ay raashin ay keeni doonaan insha Allahu. Marka walaalayaal, abaartan horta Allah naga bixiyo, waana dadaalayna. Waxaan ka codsaday Mheshimiwa Aadan Ducaale, Mheshimiwa Aadan Daawud, in toddobaadkan MP-yaasha la soo doortay kulli aan isugu nimaadno Nairobi oon u bandhigno waxaan anaga qabanayno, ayagana kolleyta ay buuqa badiyaan iyo baryada kore oo waxay nagu soo dirsan karaan ay nagu soo diraan insha Allahu taala. Wax walba oon samaynaynana waanu bandhigaynaa biidnillahi alkariim. Laakiin abaarta markay dhammaato insha Allah waa inaan sheeko isugu noqonno. Soomaali haddaan nahay waa inaan sheekaysanno. Saan si lagu socon kara maaha. Bilqaaya waxyaabo yar keli haddaan inkiga taabto. Countigan maanta waxaa shaqaynayso 337 borehole, 337 boreholes across the county of Wajir. Hadda qaar baan qodi haynaa. Annaga county ahaan 30 aan ku dari haynaa. Red Cross waxay ku dari haysaa 12. Barnaamijyo kale oo World Bank ayaa ka jiro Wajir South, sidii K Dr. Deep, ilaa 10 bay qodi hayaan. Laga yaaba by July In ay gaaraan boholyaashan 400. Halkii bohol haddii dayactir ahaan sanadkii aan ku bixinna 2 milyan, waxay isku gaaraysaa 800 oo milyan. Uma hayna budgetkaas for repairs and renovation. Boholkii bulshada bilaash kuma cabto. Meelo barkood waxaa laga qaadaa ilaa 25 shilin neefkii geeli ahaa. Lacagtiina qasnad nooma soo gasho. Niman garuunsita ayaa haysta boholyaashii. Markiid hallaabana 30,000 waxaa lagu gadaa wax la yidhahda starter. Starter ma iibin karaan. Water xafiiskeeda hor tuuran yihin. Starter annaga hallaabeen noo gad. Sheekada ma soconayso reer Wajeer. Marka waxaan rabnaa boholyaashan in la hoos keeno Wajwesco, nidaam loo sameeyo, neefkii geela ahna beeciisa isku noqdo hal countigeeda la. Wasaaraddana markaan dhahnay kac keena beec oo sustainable leh, waxay dhaheen neefkii geela 10 shilin, neefkii looda 5 shilin, neefka ariga 2 shilin across the county. Hadda 25 baa la qaadi hayaa, dad jeebkiisu geli hayaa. Magaalooyinka qaarkood kuwa ayaga ah markii dhib aad jira loo taga oo lacag laga daynsana, say ku heleen lacagta ayaga, say ku yeeshay. Soomaaliyey, beerahan aan samaynayno iyo xanaanaha xoolaha kuma sii juri karaan keliya maatada masaakiinta kuma sii juri karaan. Waa in dad lacag leh ay soo galaan livestock value chain. Waa in dad lacag leh ay beero samaystaan. Soomaaliya hadda waxaa lii sheegayaa Soomaalida Australia ka imaaday ayaa beero inay qabsatay caws abuurayso oo dadka ka gadayso cawskii markii waqtiga abaaraha xoolaha oo daaqaya. Marka laakiin maalinteeda ay leedahay abaarta Ilahay naga bixiyo. And Mheshimiwa Mohamed Adow, I want to assure you, we're doing everything possible to bring the livestock diseases under control. We have paid KEVEVAPI government to government without going through procedure, direct payment to their account for them to give us the medicines. They had some, they didn't have some. They assured us by Monday we'll have everything we've paid for, and we'll have three teams in Wajir South trying to bring this under control, inshallah. We've also been struggling to bring cholera in parts of the county under control. We have largely succeeded. And you know the interventions that we made in the area of Biamado and its surroundings. We are battling with measles in certain parts of the county, and we'll do everything as a responsible government to intervene to the best of our ability. Haddaan af Ingiriis wax yar, I want to thank the president on behalf of the people of Wajir for appointing our sister Umulkheir Mohamed Bashir as a PS. Umulkheir hails from here. She is a daughter of this county. She got her birthright by supporting the party that eventually won. She worked tirelessly for that party. She sacrificed her time and energy, campaigned tirelessly for UDA, and we appreciate that the president has rewarded her for her effort. So, Umulkheir, now you are a PS for Kenya. You are not a PS for UDA. And you're not a PS for Wajir County. But as a governor of Wajir, I have to remind you that charity begins at home. So whatever you're going to do for Kenya, kwanza lazima uanze hapa. Si namna hiyo? We will support you. We thank the president for all the other appointments. We thank the president For appointing our brother, Honorable Adan Barre Duale, as CS for Defense. I think it would have been the biggest shocker if he never did that, because it was so expected. And we want to thank him for doing that. And we acknowledge and respect our brother as our leader on the national stage. What I was saying in my long speech here in Somali is that for a long time, the livestock industry has remained an extractive industry. We have done what is called free ranching. We have waited for God to give us rain, and we still pray for God to give us rain. And we've walked around with our livestock without doing much for them to feed on that natural grass. It's not sustainable anymore. And much as we seek the intervention of the national government, much as we do what we can as a county government, much as we seek the intervention of the donor and development partners, I have been telling my people here that immediately after we are out of this emergency footing, we will have a conversation to see how not to be in this situation during the next drought. Livestock industry must cease to be an extractive industry. It must be an active economic activity, and it must attract those with money if we have to change this kind of desperate situation. Those with money must come with their money to assist those without money. It's too important to our lives to leave it to the poor herders. We must change the game. We must now talk of feedlots. We must scale irrigation. It can't be the 1 acre and 2 acre. And we must produce the food that we eat, or else we will be begging for this generation and for the next and for the next. Marka walaalayaal, in the interest of time, and I want to take this opportunity, it's my single honor, to now invite my brother, the CS for Defense, Adan Duale, the guest of honor. Thank you.
بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waqtigii duhurka waa tegey. Waqtigii Ilaahay lama qaadan karo. Mata masamo? Waqtigii, I'm saying the time for prayer has passed. And there's a time for everybody. There's a time for God and there's a time for the human being on earth. So we have gone into extra time. So I'll be very, very short. Umi Bashir and all the leaders here, led by Governor Ahmed Jir, Governor Ahmed Mohammed, your shares are very, very little. You remember when you were in PDR, I used to pay the political party registrar the audit fees. But you profiled the party in 2013, so you have some shares. Yes, you have some shares. That's what I don't, and I will pay it. Your deputy, and Wajir now, I'm sure some people of Wajir will not like my statement, but reer Wajeer ma markoo caawa xamanina. Laba nin oo nadiif ah hadda niya governor iyo deputy governor. Maybe ninkaa u aragtay, anisaa u arko. Marka hadday safarta shaqayn waayaan, cillad xaggooda ka imaata waay. Cillad raaganimadooda iyo competence-kooda maho. Cillad waxaa weeye ayakay ama inay xasdeen ama inayna shaqaan bay kasoo diideen. Safarta waxaa kaloo soo doorateen niman xildhibaanin fiican. Safartan hadday nii shaqayn waayaan waa xasidnimo bay nagu sameeyeen, laakiin niman fiican waay. Karti maho, waa very common, niman dad karti leh baa hadda nii soo galeen.
Gaarisa, Wajeer, Mandera. Ma lihi nimankii hore karti may lahayn, laakiin iyo shacabka wax doortaa. Rag badanoo kartina waad fiijiseen, rag kartina waa soo doorateen. Hadda madaxda meeshan fadhiyaan, our good leaders here, barkood ahaayeen candidates, barkood ahaayeen xildhibaan hore, haddana dowladda, Ambassador Afey, Ambassador Salehe. You know, when I saw Salehe in UDA, is when I said this party is going to win. Well, Salehe defied Kibicho. He was working for Kibicho. He told Kibicho, "No, you are wrong on this one." So waxaana meel Saalax uu ka soo guure, meeshuu u guuray waa meel fiican. Waxaa jooga gabadheeni Fatuma. We've got very good leaders. Our new member of parliament, this man called Hussein of Tarbaj, he took us to a very, we were told if you go there, I was told you are risking the life of the deputy president then. And I told him, "No, we will go to Tarbaj." I told a very senior security man, "We will go to Tarbaj." And we went to Tarbaj. And we stayed there for 3 hours. They told us, "Stay there for only 30 minutes." I don't know whether the county commander, were you there then? If you are there, you are there, you are told those guys that they're endangering, Duale, you're endangering the life of the deputy president. And I told them, I have a seat. And I told them, "But I thought you don't like this guy. Why do you care about his safety?" I told one of the guys, "You don't want this man. So why are you concerned about his safety?" We came and stayed here. But me, I want to thank the Almighty Allah. And I want to thank the parents of Umi. Because, you know, without those good parents, Umi will not have been here today. Her father is a renowned public servant, very decent man, engineer. He's one of the top public retired officials from this county. The people who went to school and university during the 80s, and many of them sitting, many from Wajir, many from Garissa, many from. So those of us who sit here, we look at them as a role model. So her mother, today was my first time to see her mother, but her father, I know him very well. When Engineer Bashir, he's known as Engineer Bashir, when he stands up, we count him. So we want to thank him. Secondly, you know this lady called Umi. By the way, Waziri, I want to thank you so much. I am so happy today Waziri is here. I campaigned for Waziri. I remember we did a rally in Garissa. We flew to Mwingi. We went to Kitui. We went to Masinga. We went to Machakos town. We went to another constituency near Machakos. We were at Athi River at 8 p.m. I am picking that because this lady called Umi, and I will say it in Somali, is a very tough lady. She harassed me. This lady harassed me. From here, she even told me, "This election board, bana, they are sharks. Am I going to survive?" And I told her, "You will survive." She calls me in the wee hours. Mar aan ani gabadhan waa gabar khatar horta. Horta aabbaheed iyo hooyadeed aan u ducayno. Gabar fiican bayna siiyeen, gabar kartayna siiyeen. Laakiin ani Aadan Barre gabadha waa i dhibtay zaid. Way kici meelay soo way sahmini way soo geli markay gasho waxay dhihi war meeshan waan ka joogi la'aye. Meeshan waxaa dhihi meeshan joog mar anoo maarta soo mashquule ah annagoo Uhuru Kenyatta is hayno oo dagaalka annaga dagaal weynkeeda ka weyn yay dhihi meeshan maxaa dhacay? Meeshan waxaa dhihi xijaabkaada xiro, islaamnimadaada ilaali, faatixada marso, ka soo dhaqaaqeen meeshaas. Say ugu jirta xisbiga election mar u gelaysay ii dhibaysay maanta kursiga ku fadhidaa mata masamo maxaa saa u leeyahay? Qofka waa inuu dadaalo somo waa inuu meesha uu tago. Laakiin midaan kuu sheegi maanta aboka baan ahay, siyaasi baan kaaga horreeyey, walaalkaa baan ahay, gabar Soomaali baad tahay, gabar Muslim baad tahay, talo baad igu leedahay soomaho. Kursigan madaxweynaha ka horreeyey waxaa ku siiyey Ilaahay. Ilaahay baa kursigan ku siiyey, madaxweynaha qiimaha leh buu kuu soo mariyey, waddanka Kenya baad u shaqaynaysaa. Laakiin Ilaahay markuu ku siiyey imtixaan, shayga Ilaahay hadduu xoolo ku siiyo wuu kugu imtixaami, hadduu carruur ku siiyo wuu kugu imtixaami.
Hadduu lixaadka ku siiyo, waa lagugu imtixaami. Lixaadkaa sideed u isticmaali, maxaad ku samayn? Hadduu lacag ku siiyo, lacagtaasaytow amisaad asaga ku soo celin oo masjidkiisa iyo madrasadiisa iyo masaakiinta ku qaybin. Kursigan Ilaahay ku siiyey waa imtixaan. Marka xuduudkii hooyooyinka sharafta leh Soomaaliyeed iyo Muslimiinta, xuduudkii ay diintaannada siisay ha ka gudbin. Maqlaysaa? Wiilkaa odaygaas marka habeenkii guriga tagto, asagaa oday cidde ah. Anii dhegayso, waxaa yaa lagu keenin. Guriga markaad tagto, carruurtaada iyo odaygaas ayaad markaad u tahay cimraankaada ay ka hayaan, marxamkaaday ku yihiin. Hadda fiir, xaram ma aadi karti asagoo kula socnin, ama wiil aad dhashay ama walaalka ama aabbaha ma damsamo. Diinteenna qiimaha leh, kutubka Qur'aanka iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, hooyooyinka waxaa lagu sheegay kutubka Qur'aanka intaasoo aayad. Suuratu Maryam hooyooyinkale ka hadli. Adi markaa yaa lagu dhihin gabar muslimadaa tahay, xijaabkan iyo sharaftan tabtan ku joog. Ilaahay markaa kor kuu sii qaada. Doorasho dambe wasiiraa noqoni. Markay culummada ku imaadaan ay ku dhahaan madarsa, mishaarkaada sii. Haddaa rabto anaa mishaar ku siin. Mishaarkaada bixi, sadaqada bixi, hooyooyinka Wajeer ha iloobin. Laakiin PS aa noqday. Ilaahay fiiri, county Wajeer waxaa ka soo shaqaysa, Wajeeraad ka ahayd chief officer, Mombaasaad ka ahayd, xisbiga annagaa yaa kuu dhiibtay jago weyn. Maanta PS aa ka tahay dowladda Kenya, ummadda Kenya baad maanta madax u tahay. Walaakiin tala iga tahay, waad qaadan kartaa, waad diidi kartaa, laakiin sheeka barleya lagu keenin. Gurigaada ilaasho, waalidka ha kuu duceeyaan, waalidkaa ilaasho, aqribka soo dhowee. War khalad ma samayn mise war fiican ma warkan samo soo sax maho? Ha, gabadha muslimadda xulduuday leedahay, xulduuday leedahay, xulduudka ha ka gudin adi. Ilaahay wuu ku nimcayn. Marka annagana waa kuu ducaynaynaa, waa ku garab taagannahay. Marka aabbaha iyo hooyadaana waxaa la rabaa hadda adduunka intay nool yihiin inaad u ducayso oo sadaqa u bixiso, markay dhintaanna aad wax u qabato. Waziri, I'm very sorry. I had to give a very religious community advice to this young, competent PS. And I want to thank all the PSs here. Some of them I have worked with them when I was a leader of majority, like Mugambi. The president picked the right cabinet and the right PSs. And I don't want to repeat. The message of the president is very clear. He told us. And you know, last time when we were in Mount Kenya, when we went to sector meetings, and you were told to present. So usiku tuliporudi, mimi na rais tulisengenya Umi. You know, Umi was told to present, eh? My heart was just beating. You know, yeah. I hope Umi will not let me down today. But she did very well. We were very happy. You remember? Yeah, when she was presenting, I was just looking at, you know, because all these PSs, our PS for petroleum, our PS for ASAL, our PS for sports, all these people from the northern part of Kenya, I always want to pray for them that they don't let down government and all our other PSs and ministers, because we have a serious implementation. So when Umi was presenting, I was saying, you know, she has never been serious public servant. She's a good lawyer, but you did very well. You know our issue. As government, we inherited a bad economy. I know what you're going through as PSs, the rationalization. But if there is no challenge, you will not perform. You must scratch your hair. I tell people, Governor Jiir, I got most of my gray hairs when I was a leader of majority. It's the most difficult job. You know, it's most difficult to deal with the politicians. You have six or about eight, I think. Now imagine if you are dealing with 349 Politicians, from some like Aden, who was a businessman, a lawyer, someone like Ado, who was Al Jazeera top journalist. You'll find a mix of all. But the people of Wajir, when we came here, sisi tulipokuja hapa Wajir, hatukuwa na askari hata. Tulikuja tukafanya usiku mpaka saa 7 economic forum. What we agreed in Wajir, Governor Jiir and the leadership, we are going to implement it. Sisi ni serikali ya kusema na kutenda. Tulikuja hapa tukasema maneno ya extrajudicial killing itakwisha. Tulianza kufanya, hatukufanya? Somalia tarbaj. Annaga marka waxaan nahay dowladda jid maxaa lagugu dhisay? Lagugu dhisi. Kibanda hadda helen jid muxuu ku tari? Xuquuqdii bini aadamka. Midda labaad oo aan la yaabay Wajeer, another our governor, and we have the MP for East. Waa la yaab yaa fiiri korontada noocan oo kale rabo. Ha. Ani Gaaris hadda meesha aad joogtiin, Gaaris waxay joogtay 2008-dii. Markaa xildhibaan noqde, waab kasta waxaa ku kalahay Madaxweyne Kibaki, dowladdaas xisbi aan ahayn. Marka dambe korontada waxaan ka soo jiiday Nairobi, Gaarisaan keenay. Waxaan rabnaa reer Wajeer, madaxda North Eastern, safartan inaan korontada Wajeer sanad gudihiisa aan keeno. Hadda Ramadaana soo dhow. Governor diyaara idii yahay inaan raaco. Aan ka baxo xafiiska wasiirnimada, madaxweyne ila tago, meeshan inta hata korontada lasoo jiidi, waa inaan keeno gensets. And the PS for energy is here. We must solve the issue of Wajir and Mandera in terms of power. And the month of April, Bwana PS, I've just spoke to your minister yesterday. The month of April is going to be Ramadan. The consumption of power is very high. You need to look for extra gensets so that we increase the capacity of the town. Yes, and we also get it, and the president is aware the issue of power. Midda labaad, shantan sana waa inaan waddadii Madogaashe, Habasweyne, Samatar, Wajeer, Kutulow ilaa Mandera tegaysa, waddadaasayto waa inaan dhisno, insha Allahu.
Waa gobaabiya wacan oo aan gashaantimaheen iyo gabdhaheenna u jeedan. Waa gabaabsi adduunoo gabal weeye dhacaya, fariin gaaraha qaad. Habla gaardin TikTok oo ka dhex guuxa Snap oo ku dhafraya Facebook. Guurna aan ku hawoonin gacaltooya ma fiicne, gabdhaheenna u ogaa.
Thank you, thank you, Halgan Group.
Gabdhaha yaryar iyo gashaantimahow.
Thank you.
Intaynan gaboobin.
بسم الله، الحمد لله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Reer Wajeer, السلام عليكم. Our chief guest, CS Duale, his colleague, CS Penina, our governor, all other leaders present. We, the family of Umi, the immediate family, and the Wajir community family, we want to thank everybody who today came, some all the way from Baringo, the way you heard, presented by our MP here, and all who came from Nairobi and everywhere else from this nation. We want to thank you very, very much for coming to honor and bless us with your presence today. We thank you very, very much. We know many of you will be going Back this evening. We want, and they were thanking, just like the speaker said earlier, we missed somehow. It is not a Somali saying, it is a saying by the Prophet sallallahu alaihi wasallam, that he who does not thank people will also not thank Allah. That's a hadith by Abu Huraira, when I speak. So we want to thank you very, very much. And we also want to thank His Excellency. Definitely, I can't thank enough. And I don't want to